Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee sharxitaanka maadada fisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Waxaa idin soo jeedin doona anigoo ah Ustaad Maxamed Xasan Maxamed, Ustaad Mimri. Halkaad kala socon doontaana waa MK Channel ama Mimir Qan Channel. Waxaanu ku guda jirnaa chapterkii saddexaad ee la magac baxay motion, kana soo qaadanay lesson one. Maantana aynu qaadanayno cashirkiisi labaad. Waxaynu ku falanqeyn doonaa labada ciwaan ee kala ah distance oo fogaan and displacement iyo barabax. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaalooyin ku saabsan iyo qeexitaanadooda iyo unityada ay qaataan. Waayahay, distanceigu oo ah fogaan and displacement iyo barabaxa ayaan gudaha usii gudageli doonaa sharxitaanka. Intaanan bilaawno, waxayna ka codsanayaa inaad subscribe saartaan una share garaysaan ardayda jecel inay ka kasbato aqoonta ee ka daalacato waxbarashada ee doonayaan inay helaan qaar ka mid ah. Waayahay, distance and displacement, barabax iyo weliba distanceiga oo fogaanta and displacement oo barabaxa. Aan ku horumarno distanceigu muxuu yahay. Distanceigu is a total path traveled by an object, waa yacni waa wadada guud ahaan ee uu ku safray shaygu ayaa waxaa loola jeedaa distance. Waxaana waa total path, guud ahaan wadada, traveled uu ku safray, by an object of shaygu. Ama waxaa dhihi kartaa is a total length, waa guud ahaan dhirirka, between u dhexeeya, two points, laba fogaan, guud ahaan dhirirka u dhexeeya laba fogaan ama laba point ama laba barood waxaa loola jeedaa distance. Ama inaad dhahdo total path traveled by an object. Distanceigu waa scalar quantity. Scalar quantity waxaan kusoo sheegnay waa xaddi foolwaa ah, misena leh magnitude, aanan lahayn wax direction ama aan loo fiirinaynin ama loo tixgelinaynin wax direction ama jiha ah. Sida awgeed distanceigu waa mid ka mid ah scalar quantity, waa xaddi foolwaa ah ee aan loo fiirinaynin wax jiha ah, keliya loo fiirinayo magnitude oo magnitude ama single number with unit. So SI unitkiisa ama international standard unitka waa distanceigu waa meter, halbeega lagu cabiro waa meter. Waxaan soo sheegnay in distanceigu uu yahay total path traveled by an object, guud ahaan wadada uu safray shayga ama dhirirka guud ahaan ka dhexeeya laba barood in loo yaqaano distance. Waxaan kaloo sheegnay in uu yahay scalar quantity, uusan ahayn vector quantity, taa oo ka dhiganta in distanceigu uu yahay mid foolwaa ah oo aan lahayn jiho, keliya leh magnitude. So SI unitkiisu distanceigu waa meter. Displacement, barabaxa, muxuu yahay? What is displacement? Haddaba haddiiba distanceiga aan kusoo ogaan inuu yahay total length covered, inta fogaan uu shaygu jaray, ama total path traveled, ama inta wada guud ahaan wadada uu ku safray shayga, displacement muxuu yahay? The shortest distance, waa fogaanta ugu gaaban, between udhexeeya initial point, barbilowga, and final point, iyo bardhamaadka. Waa shortest distance. Markii hore waxaan kusoo sheegnay ama distance waxaan kusoo sheegnay dhammaan wadada lagu safrayo ama lengthiga dhammaan guud ahaan la marayo oo udhexeeya labada barood. Laakiin midkan waxay tahay waa shortest distance, waa fogaanta ugu gaaban, between udhexeeya initial point, barbilowga, and final point, iyo bardhamaadka. Displacement haddaba waa vector quantity, waa xaddi leebla ah, yani taa oo ka dhiganta in displacementigu loo fiirin doono jiho ama magnitude uu leeyahay, si lamid ah wuxuu leeyahay direction, maadaama nala dhahay wuxuu yahay waa vector quantity. SI unitki sidoo kale waa meter. Maxay ku kala duwan yihiin marka displacementiga iyo distanceigu markaad fiiriso? Maadaama SI unitka distanceigu uu yahay meter, halka displacementigana sidoo kale uu yahay meter, maxay ku kala duwan yihiin? Kow, waxaad dhihi kartaa waxay ku kala duwan yihiin distanceigu waa guud ahaan inta la jaray, yani inta la jaray ama fogaanta la jaray waa guud ahaan, halka displacementigu uu yahay fogaanta ugu gaaban ee la jaro ee u dhexaysa initialka to finalka. Sidoo kale distanceigu waa xaddi Foolwaa ah oo aanan lahayn wax jiha ah, halka displacementigu uu yahay mid foolwaa aanan ahaynoo uu yahay leble oo vector quantity ah oo loo fiirinayo xagga iyo jihada. Markii aan cabirayno ama aan rabno inaan soo determine garayno ama soo saaran distanceigu, uma fiirinayno wax yacni direction ah, balse markii displacementigu aynu rabno inaan soo saarno ama aan rabno inaan raadino, waxaan u fiirinaynaa xagga iyo directionka ama jihadiisa. SI unitkooduna waa isku midoo midna waa mitir, sidoo kale midka kalena waa mitir. Keliya maxay ku kala duwan yihiin oo keliya? Distanceigu waa mid yani scalar quantity, waana total path traveled, halka displacementigu uu yahay vector quantity, waana shortest distance between initial and final points. Waayahay, tusaale yar sawirkan aad ka arkaysaan bar shaygaani wuxuu sameynayaa dhaqaaq. Dhaqaaq uu sameynayo wuxuu dhaqaaqa ujeedaan uu sameynayo, wuxuu istaagay ama bartaa uu istaagay. So meesha uu ka dhaqaaqay waxaan u naqaanaa initial point, halka meesha uu tagay oo hadda taagan yahay waxaan u naqaanaa final point. So initial pointigii wadada la maray intooda ama total pathka waxaa loo yaqaanaa distance, fogaan. Waxaan dhahnaa wadada la maray guud ahaan waxaa loola jeedaa ama loo yaqaan distance guud ahaan. Waayahay, initial point iyadoo aan wadadan si toos loo marin, si toos ah loo tagayo to final pointiga, initial point to final point, between initial and final, taa waxaa loo yaqaanaa asigana displacement oo barbaxa ah. Waxaan dhahnay wadadii la maray guud ahaanteeda distance ayaan ku tilmaamnay, halka final initialka to finalkana aynu ku sheegnay inuu yahay displacement oo ah barbaxa. Waayahay, a child moves, canug ayuu wuxuu ku dhaqaaqay, in a cart, gawaarida ilmaha yaryar lagu rido, a distance, fogaan dhan, of 10 meter, 10 meter, towards east, xagga iyo jihada bari, and returns, wuxuuna kusoo laabtay, to the west, xagga iyo galbeedka, a distance, fogaan dhan, 8 meter. Calculate, waxaa xisaabisaa, distance covered, fogaanta uu jaray, and displacement to the child's cart, iyo barbaxa gaariga canuga. Sheyga canugan waxa uu ku dhaqaaqay gaarigii, distance wuxuu dhaqaaqay 10 mitir xagga iyo eastiga ama bariga, wuxuuna soo laabtay westiga, xagga iyo leftiga ama westiga ayuu soo laabtay 8 mitir. Haddaba waxaad xisaabisaa distanceiga uu jaray iyo barabaxa shayga. Okay, solution. Marka hore waa inaa ogaataa, note, distance is always positive, it cannot be zero. Taa waa inaa ogaataa, distanceigu had iyo jeer waa positive, wax zero ah uu noqonayana ma jirto. It cannot be zero, wax zero uu noqonaya ma jirto. Displacementigu, barbaxu, can be zero noqon karaa, positive oo noqon karaa, sidoo kale negative uu noqon karaa. Maxay ku kala duwan haddana? Meeshan waxaan kula ogaanaynaa in distanceigu mar waliba positive uu yahay, cannot be zero uu yahay, halka displacementigu uu noqon karo zero, positive iyo negative ba, labadaba saddexdooda uu noqon karo. Waayahay, aan sii gudagalno su-aasha koowaad, distance. Distance waxaan dhahnay waa total length covered, inta fogaan la jaray totalkooda distance uu la mid yahay. Maadaama distance total length covered noo dhahay, meeqo length ama meeqo oo total ama length ayuu jaray? Kow, distance mar wuxuu jaray 10 mitir oo aan ku darayno 8 mitir, lianna waxaan raadinaynaa waa total length covered. Total length covered markaan raadinayno waa guud ahaan inta fogaan la jaray. Inta fogaan la jaray saan u helnana, dhammaan fogaanada la jaray guud ahaan ama uu sameeyey childiga ama moves uu sameeyey aan isku daraynaa. Taa oo aan helayno 18 mitir. Guud ahaan total length coverage uu jaray shayga ama canuga cart ama gaariga ku jiray waa 18 mitir. Taa waa distanceiga. Hadda u fiirso, distanceigu uma fiirin wax direction ah, eastna uma fiirin, westna uma fiirin, sababtoo ah waa xaddi foolwaa ah oo scalar ah. 18-kan mitir ma raacsiinayno ama east ama west ma raacsiinayno, lianna distanceigu hore waxaan uga soo sheegnay inuu yahay xaddi foolwaa ah keliya sheegaya ama describe gareynaya magnitude-ka, laakiin aan describe ku samaynaynin xagga iyo directionka. Okay, si la mid ah displacementigu wuxuu la mid yahay 10 towards east, 10 oo lagu daray 8 meter towards west. Kaba soo qaad shaygani wuxuu sameeyey xagga iyo wuxuu westiga ama eastiga wuxuu u dhaqaaqay 10 mitir xagga iyo eastiga. Isagoo sii socda haddana wuxuu sameeyey return, soo laabasho ayuu sameeyey.
Xagga iyo wuxuu usoo dhaqaaqay 8 meter, wuxuuna kusoo dhaqaaqay westiga. Okay, maxay ka dhigan tahay marka? Yani 10 mitir markuu eastiga aaday waa plus, waa dhanka iyo right-ka waa oo lagu daray, laakiin eightka markuu soo noqday shaygani wuxuu sameynayaa negative. Yani aniga waxaan u fiirinayna waxay tahay waa directionkii, waxaan ka hadlaynana waa barbaxi. So markii 10 oo laga jaray eightna waxay la mid tahay 2 meter east. Barta uu ka dhaqaaqay baruu tagay, haddana wuu soo laabtay, laakiin muusan soo gaarin bartii uu marka hore ka dhaqaaqay. Haddii yacni ay dhacdo even oo barta uu ka dhaqaaqay uu kusoo laabto, taa oo ka dhiganta 10 mitir inuu ku safray, 10 mitirna inuu kusoo laabtay, micnaheedu maxay tahay? Wax barbax ah uu sameey ma leh, zero ayay noqonaysaa. Horena waxaa usoo sheegnay displacementigu zero wuu noqon karaa, positive wuu noqon karaa, negativena wuu noqon karaa. Soo taa lamid ah distanceigu hadda 8 mitra soo baxday, wax aan oo yani direction aan raacsiina ma leh. Horena waa usoo sheegnay, waan scalar. Vector quantitieska maxaan dhahnay? Waa displacement vector quantities waaye, waa xaddi leebla ah. Sida aaweed directionka inaa sheeg 2 meter east, 2 mitir oo dhanka eastiga ah. Okay, taa ayay ku kala duwan yihiin. Waayahay, exampleka labaad ee ku saabsan distance and displacement. Raage drives his car. Ninka Raaga loo yaqaano wuxuu yacni baabuurkiisa ku waday on roundabout at kilometer 4 in Muqdisho. Lambar 4 saa u taqaanaan ee Muqdisho ku taal, meesha wareega ah ama wareega ama circle ku samaysan ayuu wuxuu ku waday drives his car. He make wuxuu yani a complete cycle, hal wareeg oo kamil ah ayuu sameeyey, forming a circular wadadaas oo goobada ah, with approximately ku dhawaad radius gacan dhan 7 mitir ah. Goobadaas gacankeeda ku dhawaad ama approximately qiyaas ahaan waxay dhan tahay radiuskeeda 17 mitir. Waxaan soo saaraynaa marka distance covered iyo total displacement covered by the car iyo barbaxa guud ahaan uu sameeyey ama uu jaray baabuurkaas. Okay, distance coveredka marka hore waa inaan ogaanaa sheygan hadda waa circle waaye, non linear motion waaye. Non linear motionkuna circleka uu ku sameynayo, tusaale radiuska waxaan haysanaa 7 meter, halka pi inta badan loo qaado markii goobada laga hadlayo 3.14. Marmarka qaarna waxaa loo qaataa 22 loo qeybiyo toddoba. Waayahay, waxaan ognahay in distancing maanta wada roundaboutku ku samey. Sidaa awgeed distancing wuxuu la mid yahay circumference of circle track, meeriska goobo, yacni wadada goobada ah meeriskeeda ayuu la mid yahay. Meeriska goobadana ama circle, circumference of circlena maxay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd two pi r, two pi r, r oo u taagan radius ama gacanka u taagan. Okay, aan ku bedelana marka two oo lagu dhuftay pi oo u taagan 3.14 oo ku dhacsan toddoba oo yacni u taagan tahay radiuska ama gacanka u taagan. Soo taa oo la mid ah markii aan isku dhufanana soo baxaysaa 43.96 meter. Okay, displacementigu muxuu yahay marka? Displacementigu waa zero. Sababtan waxay tahay maxaa yeelay initial pointiga iyo final pointiga ayaa same ah, because maxaa yeelay initial point and final point will be same. Masalan, tusaale, shayga ama gaariga barta ayuu taagnaa, wuxuu sameeyey wareeg, hal wareeg oo kamil. Hal wareeg kamil macnaheed maxay tahay? Meeshuu ka dhaqaaqay marka uu kasoo laabto waa one complete cycle, waa hal wareeg oo kamil ah. Tusaale, waa uu dhaqaaqay, markuu sameeyey dhaqaaqa bartii uu kusoo laabtay waa one complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran. Waayahay, wadadii uu maray guud ahaan waa distancigii, waana soo saarno 43.96 meter ah. Laakiin u fiirso, barta uu ka dhaqaaq isla bartii haddana kusoo laabtay. Jiha markaan u fiirinayno ama barbax markaan u fiirinayo waa zero, lianna initial pointigiisu iyo final pointigiisu waa isku mid. Hore waxaan soo sheegnay displacement inuu yahay a distance between initial point and final point. Maanta final point, initial point hal bara isku yihiin, so waa iska zero. Sidaa awgeed, maadaama initial point and final pointigu uu same noqday, the displacement will be zero. Sheygan wuu socday, socosho markuu sameeyey oo wareeg uu sameeyey oo bartii oo imaaday, bartii oo ka dhaqaaqay isla bartaas oo jooga. Yani hadda wax yani hadda inta tagi lahaa displacementigu ama positive ama negative waxbuu yeelan karaa.
Laakiin wareeg kamil markuu sameeyey, shayga bartiisu kusoo laabtay, laakiin wadada guud ahaan la maray waa distance. Halka meesha hadda yani wadada barbaxa uu sameeyin ama barta uu ka dhaqaaqisa, barta inuu kusoo laabtay waa displacement. Saa awgeed ayuu zero ku noqday. Waxaan filayaa inaad fahanteen, kana soo comment gareys ama comment aad kasoo bixin doontaan, insha Allah. Anigoo ah Ustaad Memory ayaa idila socodsiinayay. Haddii aad yacni fikrado guud iyo fikrado aada u wanaagsan oo aad nala wadaagi doontaan ama nala wadaagi kartaan, nala soo xiriira WhatsApp numberka ama Facebooka ama Gmailka. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhiirigelintiinu aada nagu deeqdaan, insha Allah. Subscribe dheh, share garee, asxaabtana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.